Allahuma salli wasalim calaa wabaarik calaa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Anigoo ah Shamsiye Marow, waxaan nahay wafdigii ka kicitamay magaalada Muqdisho ee halkan xafladda loogu dhigay boqorka Daahir Calasow ee halkan ku abaabulay, ee halkan ka baxay oo kicitamoo tagay Somaliland, magaalada Hargeysa ka degtay. Run ahaantii si wanaagsan oo sharaf iyo karaamad leh ayaa noogula soo dhaweeyey Somaliland. Gaar ahaan annagu waxaan ku baxnay abtirsiimo iyo dhalasho. Waxaa noogu soo dhaweeyey si aan la arag oo aan la maqal. Run ahaantii waxay istaaheshaa inaan macnaha ka qorno buug mooyaane, waxaan afka ka sheegi karno ama aan ku dhammaystiri karno marnaba ma aha. Run ahaantii degmooyin iyo gobollo meel kastoo aan marnay, shacabka aad bay noo soo dhaweynayeen. Intii dhulka aan maraynay, waxaan ka tagnay gobolka Maroodijeex, waxaan tagnay gobolka Awdal, waxaan dala tagnay, maxaan ku idhahdaa, Saaxil oo ah Berbera, Boorama loo yaqaan dhulkii cagaarnaa. Waxaan marnay silsiladihii aad ogeydeen, maxaan ku idhahdaa, Goolis, maxaan ku idhahdaa, Barta Sheekh. Waan ka gudubno, waxaan tagnay Burco, waxaan tagnay ugu dambayntii waxaan tagnay Sool oo maxaan ku idhaha Caynaba. Waxaan si gaara haddana usoo booqanay ceelkii, maxaan ku idhaha, Cayn la dhahayay, halkaas oo ah meesha SSC la leeyahay, sidaas oo ah Cayn. Marka Sanaagna waa nabad, Soolna waa meesha uu macnaha qayb ka mid ah oo Laascaanood dagaalka ka socday. Marka waxaan leenahay ummaddan Allaha qaboojiyo. Markaan kusoo noqdo soo dhaweyntii halkaas ka dhacday, run ahaantii hadday noqoto haween, hadday noqoto dhalinyaro, haddii ay noqoto madax, haddii ay noqoto siyaasiyiin, haddii ay noqoto aqoon-yahan, haddii ay noqoto waxgarad, haddii ay noqoto bulshada noocyadeeda kala duwan, run ahaantii si wanaagsan oo walaalnimo ku jirta loo soo dhaweeyay. Waxaan kaloo ku soo celinayaa, marka aan maraynay degmooyinka, marka aan maraynay meeshii aan marno baadiyaha dhexdiisa, waxaan la weydiinaya Daahir Calasow. Waxaan la lahaa, "Caawa Daahir Calasow run ahaantii goormuu imaanayaa?" Marka waxaan dhahaynaa, qalbigu qaboojinayna dadka, maxaan ku yidhahdaa, waa imaanayaa insha Allah. Marka aad iyo aadan macnaa dadkaas u hambalyaynaya. Taaniyan markii oo Daahir Calasow laga soo reebo, le waa boqorkeennii, Ilaahay yaana boqor, waa boqorkeennii maanta. Marka maxaan ku idhaahdaa, magaaladii Hargeysa markaan kusoo noqonnay, waxaa dhacday markaan magaalada u baxno, hadda reer koonfurka haddaan nahay, waxaan dhahnaa hebel shiribtoy, heblow saanow waan dhahnaa oo iyo waxaan raacinaa, ma ogtiin? Waxay dhaheen Shamso Shiribto weeye, Shamso Shiribto. Meeshii aan socdo marka waxaan ku idhaahdaay, waxaan iloobi karin anoo suuqa ka adeeganaya Hargeysa. Waxaa jira suuqa shalay iyo suuqa maanta. Dharka shalay waa imaaday, waa laga baxay, dadkaa maanta imaana waa cusub yahay. Markaan tegey, wiilaa wuxuu yidhi, "Wallee iyo billee inay Shamso Shiribta aysan boorsada gadanayn, anaa lacagta bixinaya." Marka I will never forget, waxaan iloobi karo marnaba maaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Run ahaantii qalbigayga qasriyay ku dhisteen iyo guud ahaan wafdigoo dhan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan leenahay dadku waa ehel, dhalashaa ka dhaxaydo, xiriiro iyo maxaan ku idhahdaa hadda la adkeeyana way u baahan tahay. Maxaan ku idhahdaa, laakiin dhalashada iyo abtirsimada Ilaahay dhigay waa muqadas, waa waajib, waa waajib na saarno inaan gudano u baahan. Way dhici kartaa shaksi wax naga halleeya ama wax ku dheela, laakiin loo joojin maayo. Haa, waa horaa loo soconayaa. Irir Samaalo waa dhalasho. Maxaan ku idhahdaaye, nin dhashay ma dhuuntaa la yidhi, dhagaxna biyo kama dhaxamoodo. Marka waxaa waaye walaalayaal, qof walbaa u sheegaynaa annaga waxaynu waa dhalasho, ma ahan. Dadka qaar waxaa arkaya urur iyo hebelow. No, urur ma ahan, waa dhalasho, waa Irir Samaale, urur maaha.
Marka waxaa waaye waxaasuna waa iska sinjiyad waay, waa isir waay, macnaha sinjiyad waaye oo aan la suuli karin marnaba. Marka walaalayaal, aada umahadsantihiin. Teeda kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa Ilaahay aan umahadcelinayaa. Teeda kale waxaan aad u mahadcelinayaa nabadda iyo Somaliland taallay. Allah u barakeeyo, annagana Allah na siiyo. Salaamullaahi calaykum.
Waaya, bismillahi rahmaani rahiim. Haye. Ya. Haye, ku daraysaa?
Maxaan sheegaa? Waa
Waaya.
waa loogu dhantaa si fiican.
Ya. Maya, qofaa. Video ma bilowday mid kale cusub.